2026da Ilaahay idinkiis abshir iyo faraj iyo farxad iyo arsaaq iyo shaqo iyo nolol iyo isbeddel aadan filayn baa jiho walba kaa soo gelaysa. Si niyo leh oo yaqiina u akhri suuraddan. Suuraddan 10 kelmadood bay ka kooban tahay. 10kaasi lix ka mid ah oo xataa hal marba ha ahaatee suuradaha kale lagu sheegin. Suuratulbaqara kelmadaha kuma jiraan. Suuratu Aali Cimraan, Nisaa, cadowgaada Ilaahay waa qarinaya, waa aasaya, si kasuu kaaga awood badan yahay. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha barakaysan ee Badbaado, kusoo dhowaada muuqaalkan. Qur'aanku waa mucjiso sida qof walba uu og yahay, laakiin suuraddan aan kula wadaagayo mucjisooyinka ku jira waa kuwo ka duwan mucjisooyinka suuradaha kale. Suuraddan mucjisada ah iyo salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam, labadaas haddaad isku darsatood akhrisatid, si niyalana u akhrisatid, sanadkan dhalanaya cawadanba aad bilowdid markaad seexanaysid, aad akhrisid markaad seexanaysid, suuraddaas aad ka akhrisid 12 mar oo keliya, salligana 12 jeer aad ku celisid oo haddana fudud. Suuraddu suurad dheer maahan, salligu salli dheer ma ahan. Intaas aad samaysid, aad seexatid, 2026da Ilaahay idinkiis abshir iyo faraj iyo farxad iyo arsaaq iyo shaqo iyo nolol iyo isbeddel aadan filayn baa jiho walba kaa soo gelaysa. Si niyo leh oo yaqiina u akhri suuraddan. Suuraddan waa saddex aayadood. Waa suuradda Qur-aanka Kariimkaa suuradihiisa ugu yar. Waa suuratu Inna Actaynaaka Alkawthar. Suurad yar soo maaha? 12 jeer keliyana ka akhriyaan ku yidhi. Haddaa ka badisid khayr baad badsatay iyo faraj. Salliguna sidoo kale. Suuraddan xiriiriyay la leedahay, saaxiib la tahay Nebi Moxamed iyo qaraabadiisa sala Allahu calayhi wasalam. Meesha ay barakada iyo khayrka iyo farajku ka imaanayeen, albaabkii aan jannada ka geli lahayn, iriddii iyo daaqadii nacawda jannada bay suuraddan xiriir la leedahay Nebi Maxamed iyo aalkiisa calayhi salaatu wasalaam. Suuratu Inna Catayn saddex aayadood waaye bas. Suuraddan 10 kelmadood bay ka kooban tahay. 10kaasi lix ka mid ah suurad kale oo lagu sheegay ma jirto Qur-aanka Kariimka. Haddaad sal iyo daba u baartid suuradaha kale, 113da suuradood oo kale ka heli maysid lix kelmadood oo suuraddan yartaa ku jira. Suuratulbaqara kelmadaha kuma jiraan. Suuratu Aali Cimraan, Nisaa, suuradihii waaweynaa aan garanaynay, suuradda saddexda aayadooda 10ka kelmadood ka kooban, lix kelmadooda ka mid ah suurad kale oo lagu sheegay ma jirto. Waa mucjiso koowaad ay leedahay. Lixda kelmadoodna waa idiin sheegi doonaa. Suurad dadku markay saa u fiiriyaan yar weeye, laakiin mucjiso ballaarana. Ka'annamaa inuuna Ilaahayna leeyahaad moodaa. Suuraddaa gaaban aad arkaysaan ee aad wax yar u haysataan, agtayda wax yar ma ahan. Waxaa ku jirta mucjiso aan suuradaha kale ku jirin. Suuraddan lama mid ahan suuradaha kale Ilaahayna leeyahay. Sida Nebi Maxamed uusan dadka ula mid ahayn, sida aalkiisii aysan dadka ula mid ahayn, suuraddaanna lama mid ahan suuradaha kale. Akhrista marka suuraddaas, walaalayaal, sanadkiibaa bilaabmi raba. Sanadkaa gudihiisa khayr tiro badan inaad heshidna u niyeyso, salliga nebigana ku dar, maadaama ay Nebi Maxamed khusayso suuraddaas calayhi salaatu wasalaam. Lixda kelmadood aan suuraddaasi ku jirin kitaabka Qur-aanka, musxafka soo qaado, suuratu Alkawthar, suuratu Ina Cataynaa kala furfiiri, saddex aayadood way, 10 kelmadood bay ka kooban tahay. Lixda aan suurad kale lagu sheegin ayada mooyaane baan ku tirinayaa. Actaynaak meel kale kama helisid kelmadda actaynaak. Innaa actay, innaa suurado kale ku jiraan, laakiin actaynaaka suurad kale kama helisid. Aataynaaka iyo erayo kale waa laga yaabaa, laakiin ereygaas actaynaaka, Alkawthar meel kale kuma arkaysid oo aan suuradda ahayn. Halkaa meelaad ku arkaysaa, soo laba maaha. Fasalli meel kale kuma arkaysid. Wasalli waa laga yaabaa inaad meel kale ku aragtid. Wasalli calayhim ina salaataka calayhim ina salaataka lahum sakanun lahum fi suurati Tawba. Wasalli way waaw wey kan, laakiin waa fa. Fasalli meel kale kuma arkaysid. Wanxar meel kale kuma arkaysid oo halkaan ahayn. Waa afar baa haysataa, soo ma ahan? Inna shaani'aka, shaani'aka ku dar, meel kale kuma arkaysid oo halkaan ahayn shaani'aka. Alabtar lix, alabtarna meel kale kuma arkaysid. Sidaa darteed suuraddaasi kaanama inuu Ilaahayna leeyahaad moodaa. Waxaad ogaataan suuraddaas haddaad qabsataan, cizigiinna ku filan, farxaddiinna ku filan, barakadiinna ku filan, wanaaggiinna ku filan.
Innaa actaynaaka alkawthar. Alkawthar macnihiisu waa maxay? Alkawthar waxaa weeye sida raajixa khayrka tirada badan, alkhayru alkathiir. Alkawthar waxaa laga wadaa maalka badan ee barakaysan, ubadka barakaysan, nolosha barakaysan, ganacsiga barakaysan. Yacni Ilaahay waa ku siinayaa weeye sanadkaas ubad barakaysan. Ilaahay waa ku siinayaa weeye shaqo barakaysan. Ilaahay waa ku siinayaa weeye farxad barakaysan. Ilaahay waa ku guulba guul, tawfiiqba tawfiiq, naciimba naciim, nololba nolol. Innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar. Suuradda aayadda ugu dambaysa, ina shaani'aka, kan ku caayay Nebi Maxamedow, huwa alabtar, waa midka gablanka ah. Yuu yahay kaas Ilaahay ka hadlayo? Nebi Maxamed inta u yimid ku yidhi: Maxamedow, adigu wiilal maada dhalin kaa dambayn doona, magacaada sii wadi doona. Anigu wiilal badan baan dhalay, maal badan ma lihid, hanti badan, aniga hanti badan baan leeyahay. Kii mushriga ee gaalkaa sida Nebi Maxamed ku yidhi ee ku cambaaraynaya Nebi Maxamed isle sidaa yuu yahay? Lama garanayo ninkuu yahay. Culimmada tafsiirkana 50 qowl wax ku dhow bay iskugu khilaafeen, waa hebel, waa hebel, waa hebel. Taa macnaheedu maxay ka dhigan tahay? Ilaahay ninkaa waa naga qariyey, lamana sheegin. Barakadiisiina Ilaahay waa tiray, ubadkii ku faaniyana lama yaqaan waxay yihiin, maalkii waa baaba'ay. Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam ila alyowm ila alqiyaama weligii buu jiraya. Halkaa maxay ka dhigan tahay? Cadowgaada Ilaahay waa qarinaya, waa aasaya. Si kastuu kaaga awood badan yahay, si kastuu kaaga xoolo badan yahay, si kastuu yahayba Ilaahay waa aasaya. Magacaada Ilaahay kor u qaadaya, Ilaahay baa kaa hoos marinaya ayaga, adigana kor buu kuu qaadaya. Ilaahay waa indhatiraya wey. Xataa haddii Ilaahay nimco ku siiyo, barwaaqo ku siiyo, xaasidiintu arki mayaan. Marka habeen kastaba intaadan seexan tusbaxaada yar soo qaado: bismi illaahi araxmaani araxiim, innaa actaynaaka alkawthar fasalli lirabbika wanxar, ina shaani'aka huwa alabtar. Ina ku celceli 12 sanadkaas. Halkii mar aad akhrisid 12-kiisa bilood, halkii marba bil ha ku aado. Bil kasta marka sharteeda waa lagaaga aaday wey, waa lagaaga aaday. Marka nimca Ilaahay ku siiyey, qur-aankaanaad haysataa, diintaanaad haysataa, Ilaahay baa sidaan kuugu gargaaray, Ilaahay baa kaa dhigay, ku doortay oo kuu doortay iimaanka, Ilaahay baa kuu doortay inaad ummatu Maxamed tahay calayhi salaatu wasalaam. Nebiga Ilaahay ammaan oo ku salli, gaarsii qof kastoo muslima fariintan. Sanadkan caawa ha kuu dhasho adoo akhriyey oo ku seexday suuraddaas iyo salliga nebiga. Dad badan Ilaahay caawa waa caasinayaan. Adigu istikfaarta iyo salliga nebiga iyo suuraddan iyo dikriga ku adeec Ilaahay, ku seexo oo kusoo toos. Ha noqon kuwa Ilaahay caawa caasinaya ee ku bilaabanaya sanadka inay Ilaahay caasiyaan oo dembiye sameeyaan oo xumaan sameeyaan oo naftooda ay khaladka galaan. Ha samayn. Sanadka bilaaba soo maahan, bilowga khayr ku bilow, si Ilaahay hadhowna khayr kugu khatimo, kana khayr kugu bilaabmo insha Allah. Salligana 12 jeer baa akhrisanaysaa. Wuxuuna weeye salliga: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alummiyi alطaahiri alzakiyi, salaatan tuxallu biha alcuqad wa tufaku biha alkurab. Kurba haddii sanadkan kuugu dhammaaday, sanadkan kuugu dhalan mayo kurbo iyo stress iyo rafaad. Haddaad suuraddan caawa akhrisid, salligana aad akhrisid oo ku dartid, isla caawadan aad bilowdid. Haddii muuqaalkan kadib kusoo gaarana, isla waqtigaa kusoo gaaray bilow, isla hameenkaa kusoo gaaray bilow insha Allah. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed, Ilaahu ku salli oo ammaan sayidkeena Muxammedah, annabiyi alummiyi, nebigii Ilaahay doortay ah, altaahir ee daahirka ah, azakiy ee nadiifta ahaa. Salaatan ku salli tuxallu biha alcuqad, cuqadka lagu furfurayo, cuqadka xasadka, cuqadka sixirka, cuqadka stresska, cuqadka nolosha, cuqad nolosha kaa xiran, xargaha ku xirxiran, derbiga kaaga xiran irsaaqdaadii iyo noloshaadii, salaad lagu furayo weeye. Salaad aad ku furanaysid weeye albaabka xiran ee dantaadu ka shishayso. Salaad aad ku furfuraysid weeye cudurka jirkaada ku xirxiran ee ku jira, noocu doonaba ha noqdee. Tuxallu biha alcuqad saas weeye. Wa tufaku biha alkurab, kurbooyinkana lagu furfuro, kurbooyinka lagu burburiyo, kurbooyinka lagu faydo, kurbooyinka lagu qaado. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alummiyi altaahiri alzakiyi, salaatan tuxallu biha alcuqad wa tufaku biha alkurab. Allahuma aamiin, allahuma aamiin, allahuma aamiin. Waxaa laga wariyey saalixiinta Ilaahay qaar ka mid ah inay dhaheen qofka kurba ku dhex dhaca oo kurba qabsato iyo Ciriiri gala oo salligan ku celceliya, ku celceliya, ilaa Ilaahay waa ka qaadaa, faraj iyo iftiin buuna u furaa. Ku celceliya marka: Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alumiyi altaahir alzakiyi salaatan tuxallu biha alcuqad wa tufaku biha alkurab. Aad bay u fududahay oo u macaan tahay. Salliga nebiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu barako u yahay inta nool, wuxuuna naxariis iyo raxmad u yahay inta dhimatay. Intaad ku salliday Nebi Maxamed, hooyada ama aabbaha ama qofkaad jeclaadoo dhintay u hadiye. Qof walba oo fariintani ay soo gaarto nasiib buu leeyahay. Xataa haddaysan kurba ku haysan, caado iyo dhaqameed aad ku seexatay ka dhigo, Ilaahay kurbooyinka ayuu ku seejinayaa oo dhinac kaa marsiinaya ah. Ku dadaala walaalayaal, laygtana siiya, Nebi Maxamedna ku salliya, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam. Ilaahow sanadkan nooga dhig sanad barako iyo sanad khayr iyo sanad waa iswaafaqid. Allaahuma aslix fiihi albilaad waalcibaad waalumma. Ilaahow sanadkan dhexdiisa addoommaha iyo beledka iyo ummadda guud ahaanba iyo deegaankaba Ilaahu ku islaaxi oo ku hagaaji. Cimrigeenna sidaas u socdaa, kan hadda dhammaanaya oo maanta ay ugu dambayso. Shalay waxaan ku haynaa hadduu dhalanaya, hadduu dhalanaya. Kan 26-kana mardhow waxaan arkaysaa isagoo sii dabayaaqa ah. Maxaad hormarsatay? Maxaa kaa dambeeya? Ilaahay wuxuu yidhi waxa ayaga hormarsadaan iyo waxay dib dhigtaan waa qoraynaaye, maxaa hormarsatay? Maxaa kaa dambeeya? Cimrigu waa kooban yahay, caafimaadku waa kooban yahay, adduunya oo dhan baa saasa, janna laguma jiro, noloshu waa saas. Nebi Maxamed baa calayhi salaatu wasalaam ku noolaan lahaa hadday wanaagsan tahay, weligii joogi lahaa. Ilaahay waa awooda inuu sidaa u sameeyo. Nebi Maxamed ayaa awlaadiisa kamaysa hormarteenba marka laga reebo Faatima. Nebi Maxamed intuu noolaa ayaa ubadkiisii oo dhan dhinteen, qaar waaweyn oo ilmihiisa curadkaa sida Qaasim, wiilasha ugu weynaa, Zaynab oo gabdhaha ugu weynayd, isagoo nool bay dhintay. Weliba ayagoo dee qaarkood la qabo, oo Zaynab waa la qabay, xataa xilligii jaahiliyada la qabay, qaarkood horaa loo soo furay. Ruqaya iyo Umu Kulthum waxaa guursaday Cuthmaan, ka dhimatay kadib tii kale la siiyey. Way wada dhinteen dhammaantii isagoo nool. Macnaheed halkaa maxay ka dhigan tahay? Adduunkani stresskiisa iyo dhibkiisa badane, Ilaahu awlaadayda iisii horumari, iisii horumari, meeshaa khayr ma yaalle. Faatimana 6 bilood basay ka dambeysay calayhi salaatu wasalaam. Marka walaalayaal, adduunyo sidaas wey, nooc saas u dhiganta adduunyadu. Marka waxba yaana isku hallin, yaana isku tiirin, waxba yaanan waqti dhumis iyo maalaa yacni kusii jirin. Waxaan hormarsanay waxa naga dambeeya nala ka qori doono iyo aathaarta naga hari doonta aynu ku xisaabtanno, wanaag aynu mar walba ka shaqayno insha Allahu tacaala. Waxaan idiin hadiyeynayaa Suuratul Kawthar oo mucjisooyinkaa wadata. Habeenkii markaa seexanaysaan 12 jeer akhri. Sidoo kale salligaa nabiga calayhi salaatu wasalaam 12 jeer akhri habeen walba markaa seexanaysid. Caado iyo wardi aadan marnaba ka tegin, xataa haddaad xanuunsan tahay, xataa hadday xaaladuhu si kaa yihiin, xataa haddaad tahay gabar xilligeedii ku sugan haddaad tahay, ina cadayn waa xafisan tahay, kor ka akhri, wardina u niyeyso, salliga nebigana akhri. Allaahuma salli calaa sayidina Muxamed annabiyi alumiyi altaahiri azakiyi salaatan tuxallu biha alcuqad wa tufaku biha alkurab. Wardi ka dhigo. Waan qaatay dhe hadiyadaas, waan aqbalay, inta kalena waa gaarsiinayaa, anna waan ku wardinayaa, kamana tegaya biidni illaahi intay nafi ugu jirta dheh. Baaraka Allahu fiikum.